Jeer baad maalintii dhihi kartaa. Haddaa halka hadda aan ka baxo riddan, intaan gaariga gaarayay wax 100 ku dhow baan dhihi karaa. Aayar haddaan akhriyana kontomeeyaan dhihi karaa. 5 daqiiqo haddii aad siisa ama 10 daqiiqo, boqolaal baad akrin kartaa. Haddana miisaanka waa ku culus yihiin. Walidaalika xadiid kale nabigeena ku lahaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Subxaana Allahi ninka arbaciinka tamlawu miisaan, miisaanka aakhara way buuxisaa, ajriga xasanaad bay ku buuxisaa. Miisaanka waxaan buuxinaya waa erayadan aadka u fudud. Haddaad gaari wadaad dhihi kartaa, haddaad mid saaran tahay baad dhihi kartaa, haddaad dariiq socotaad dhihi kartaa, haddaad dukaan gadaysaad dhihi kartaa, xataa haddaad ciyaaraysa baad dhihi kartaa. Banaanka carruurta dadka ciyaaraya, ninka goolka fadhiya kubadda sugaya, marka lagu soo tuuray inuu ka ilaaliya sugaya, imse jeer buu soo maxaa u diidaya subxana Allah bixamdi inuu dhaho? Qalbigii baa mashquulsan maahane, waqtigu ku dhaha uu haya, gaajooni maysid, oomi maysid, kharash kaa bixi maayo, nafi khatar kaa geli mayso. Tasbiixda iyo taxmiidda inaan badinno oon carabkeenna barno yaa waxa loo baahan yahay, ajir badan baan ka helaynaa. Waxaa ka mid a mid kaloo labaad oo fudud oo naqaan, wada laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. So wax fudud maaha. Intani inteena badan waa naqaan, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Ducada ama dikrigaas la akriyaay, nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abuu Muusa Alashcari buu la hadlaayey, wuxuu Abuu Muusa Alashcariyow, laa xawla walaa quwata illa billaahi waa kayd kaydadka jannada ka mida buu ku dadaal. Akhriskeeda iyo dhihisteeda ku dadaal, waa kayd iyo kanzi weyn oo kunuusta jannada ka mid, fa innaha kanzun min kunuusi iljanna. Maxay tahay? Waa laa xawla walaa quwata illa billah. Xataa qasam baa alcaliy alcaliim aad ku darto. Waa erey aad u fudud, waqti uma baahna, kharash uma baahna, daal uma baahna, khatar uma baahna kaalin, laakiin waxaa u baahan tahay qalbiga Ilaahay waafajiyo haleeshiiyo keliya u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid aynu wada naqaan inaan badinno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaana waa wada naqaan baan u malaynayaa, waana wada akrin karnaa. Iyadana nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii inta akriya laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay la mid tahay adoo 10 qoorood oo addoon xoreeyey. Addoon la xoreeyey maxay ka mid ka dhigan tahay? Halka addoon qofkii xoreeya naar baa laga xoreeyaa, madaxiisa madaxaagaa naar lagaga xoreeya, gacantiisa gacmihiisa gacantaa laga xoreeya, lugihiisa. Hal addoona qofkii xoreeyaay halkaa qof baa naar lagaga xoreeyaa. 10 jeer isagoo naar laga xoreeyey waa loo qorayaa, 100 xasano ajir ana waa loo qorayaa, 100 dembina waa laga dhaafayaa, shaydaankana maalintaa way kaga badbaadayaa. Riwaayadka qaarkood baa waxay tilmaameen idaa asbaxa, markuu waagu bariyo ee salaadaada tukato, haddii aad tidhahdo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaas shaydaanka waad ka badbaadi. 10 jeer naar xoraynna waa laguu qori, 100 xasano ajir baa laguu qori, 100 dembi baa lagaa dhaafi ilaa galabtii aad la timaado. Qof camalkaad samaysay ki ka khayr badan samayn karana ma jiro, qof intaa intuu sameeyey tiro ka badan sameeyey maahane. Laakiin sidaa markaad tidhaahdo waa dikri aad u yar, aada u ajir badan. Waa xadiiska Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Dhinacaasi waqtigii ma saabaxayo, aad buu yaryahay, waa tusaalayo kamida dikriga badan. Xadiidka qaar baa odhanaya salaada kadib tasbiixda 33 jeer iyo taxmiidda 33 jeer, alxamdu lilaahi, Allah akbar 33 jeer iyo aayad kursiga qofkii ku khatima, jannada inuu gala dhimasho unbaa ka xigta. Janno inaad gasho dhimasho unbaa kaa xigta, ajirkaad yeelatay iyo sida lagugu dembi dhaafay. Laakiin waxaa laga yaabaa assalaamu calaykum markaad sii leedahay, imaamku markuu salaada ka baxo, assalaamu calaykum talabaad qaar baa dadka taagan, goormuu ka baxay garan maysa.
Haddana kii soo baxay ee safafka soo jiiday isagoo jilbiinka bannaanka masaajidka taagan baa lagu iman. Meel uma degdegaynin, qurbo kalena ma haynin. Ninkii shaydaankaan baa kiciyo, dikrigu intuu ku yaraaday baa nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, shaydaan baa ku lamaanaaday. Dikrigaas waxaan kusoo gunaanadayaa aadaab buu leeyahay, waxyaaba si dikriga nacfi badan u yeesho oo usii fiicnaado. Dhowr arrimood baa la rabaa inaan ilaalino. Ayib, waxaa u dhowr arrimood baa u baahan. Dikrigu waa fara badan yahay. Qur-aanka la akriyaa kamida, saliga nabiga la akriyaa kamida sala allahu alayhi wasalam, istikfaarka Ilaahay, ducada la akriyo oo dhan baa kamida. Intaa dikriga badiso munaajirkaa uu badnaanaya. Dhowr arrimood baa u baahan inaan ilaalino si dikrigaan akrinayna ee naaficu u noqdo. Laba arrimood hal aayad baa lagu sheegay. Ilahi wuxuu udkur rabbaka fii nafsik tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus tadarucan, adoo qalbigaagu xaadir yahay oo Ilaahay aad xusaysa xasuusan, oo carabku dee haddaad wax akriyaysa waxna aadan ogeyn, waxaad akridin aadan waru haynin. Sida la raba sidaas maaha, waa qalbigaagu inuu joogo. Saas darteed baa aayaddii gabagabadeeda walaa takun min alghaafiliin, kuwa qalbigoodu maqan yahay ha noqon, oo laga yaaba inuu iska akrinaya subxaan Allah uu leey, laakiin uu leeyahay aan ogeyn. Dikriga Ilaah markaad akrinayso Ilaahay xasuusnow, qalbigaaguna ha joogo. Midda labaad, hoos Ilaahay u xus, ha dhawaaqin, korna ha u qaylin. Wixii aan kor loo dhawaaqa loo jidaynin, adkaarta qaar baa sharcigu ugu talagalay in lagu dhawaaqo, sida aadaanka oo kaleeto, sida qofka dadka tukinaya qiraa'ada akrinaya ama rukuucaya sujuudaya Allahu akbar leh oo kaleeto. Kuwa loogu talagalay baa jira. Inta kale asalka dikrigu tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli waa inaadan dhawaaqin baa la doonaya. Saas darteed baa nabiga Abu Muusa Alashcari Bukhaari iyo keyrkii ka wariyeen inuu soo gaaray saxaabada maalin markay meel ka dhaadhacaanna kor u takbiirsanaya ama tasbiixsanaya subxaan Allah, kor dhawaaqaya. Markay meel fuulaan, safar baa la ahaa ee koraan Allahu akbar leh. Wuxuu yihi: waree dhegeysta, Rabbigaa u yeeraysaan, idinka xusaysaan, idinkamana foga, mana idinka maqan. Naftiina tartiib u tura oo hoos Ilaahay dikrigiisa u xusa. Saas darteed haddii aad kor u qaado, ama qof hurday baad toosin, ama qof dikri Ilaahay xusayo oo ducaysanaya baad tashwiishin ood waswaasin, ama adigii baad hadhow qalbiga shaydaanku waa badan yahay, waxbuu gelino, istutus iyo hala ogaadi iyo wax kaa fasaadiyuu gelin. Saas darteed buu dikrigu u fiican yahay, uu sii fadli badan yahay markaad keligaa tahay, oo toddobada carshiga Ilaahay harsanee lagu daray warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Qof Ilaahay xasuusta iyo nicamkiisa isagoo keligiiya Ilaahay iyo abaalku u galay iyo isagu dembigii iyo gaabiskiisii intuu isbarbardhigay ay cidlo isagoo joogay ilin ka timi. Maxaa cidlada loo yiri? Dadka markaad dhex joogtid daad khushuucda, hadday ilin kaa timaado, shaydaanku inuu ku tusaa laga yaabaa, dadki si fiican baa u khushuucday ku yidhaahdo, jeclaysata dadku inay arkaan. Marka camalkaaga istutus kaa noqdo kaa buraa dhici karta. Cidladuu kusii fiican yahay. Haddayna cidlo noqonna, inaad qarsato waxaad dikriga Ilaahay xusaysaay naftaada uu maqashiisay ku fiican. Waa aadaabta labaad ee laga doonaya. Isla aayaddan iyo aayado kale adab saddexaad bay sheegeen. Aayadda wuxuu yihi: wakhiifatan, idinkoo cabsi Alla idinka muuqato oo dikrigani qalbigiina dareen iyo saamayn uu ku leeyahay. Tan aayad kala faahfaahisayoo muminiinta lagu ammaanay: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qalbigoodu uu khushuucayo, cabsi Ilaahay ay gelayso, gaar ahaan markii aad soo marta dikriga iyo waxa ku xasuusinaya Ilaahay cadaabkiisi iyo dadka dambaabay sida loo ciqaabo, adiguna aad xasuusato waxaad khalad iyo dembi gashay. Marka laakiin dembi dhaafka iyo naxariista Iyo jannada aad soo martaay, aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi waaye. Markii khayrka iyo jannada iyo naxariista iyo dembi dhaafka laga sheekeeyana, qalbigu waa ku xasilaa. Markii cadaabka Ilaahay iyo dembiga la galay iyo sida laisu ciqaabay iyo naariya laga sheekeeyana, qalbigu waa naxaayo, waa cabsadaa. Marka qalbigaagu inuu marna xasilaadaa yeesho, marna cabsidaa yeesho, Ilaahay markii aad dikrigiisa xusaysaaye inuu qalbigaaga dareen iyo saamayn ku yeeshaa la doonayaa. Wadan qof qalbigiisu maqan yaho halmaansan yahay aadan noqon. Waxaa kaloo wanaagsan oo la doonayaa inuu qofku tahaaro Ilaahay ku xuso, oo markaa Ilaahay dikrigiisa xusaysaay mar walba waad xusi kartaa, mar walbana ajirkeeda waad leedahay, laakiin aad tahaaro qabtood, weyse qabto ku sii fiican yahay. Nabigeena calayhi salaam nin baa salaamay isagoo soo xaajo gutay oo soo baxay. Nin baa yidhi, "Salaamu calaykum." Uma jawaabin, intuu dhaafo meel derbi ciid lahaa gacmaha saaray oo gabagabaystay ama booraystay, yidhi, "Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kamaan aamusin," buu yidhi, "laakiin waxaa nacayay inaan Ilaahay dikrigiisa xuso aanan weyse qabin." Waa la xusi karaayo, yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, mar kasta Ilaahay waa xusi jiray, sax, laakiin wuxuu ina barayay oo ku sii fiican yahay dikriga Ilaahay inaad weyse qabto. Halkaa dikriga Ilaahay uga weyse qaadanaya maxay ahayd? Salaam la radinaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi la leeyahay. Way wacalaykum assalaam waraxmatullahi assalaamu calaykum, labadaba dikri ajir laga helayo waa adkaarta ajirka laga helo waa. Saa darteed inaad tahaaro qabtana aad bay u wanaagsan tahay qofka. Waxyaabaha kale wanaagsan waxaa ka mid a waqtiga, awqaadda dikrigu ku sii fiican yahay inaad si gaara ugu sii dadaasho. Awqaadda habeenka qaybta dambe, saxarka la gaaro, waqti suxuur marka la soo gaaro, ama salaada maqrib iyo salaada subax aadaankeeda inta u dhaxaysa, markaad saacadaha saddex u qaybiso, laba markay tagaan, qaybta saddexaad ee dambe, waqtigaa waqtiga Ilaahay adkaarta iyo ducaadka aqbala wey. Waqtigaas waa waqtiga fadliga badan. Abu Muusa Alashcari waa kii nabiga weydiiyey ee yidhi, "Ayu ducaai asmac?" Ducada teebaa Ilaahay u aqbali og yahay? Wuxuu yidhi, "Jawfu leyli alaakhir," habeenka qaybtiisa dambe. Waana xilliga nabiga inoo sheegay alayhi salaam, Ilaahay samaawu dunya intuu u soo degay uu odhanayo, "Waryaa i baryayaan wax siiyaa, waryaa dembi dhaaf rabo u dembi dhaafaa, waryaa waxay weydiisanayo lagu deeqaa." Laakiin waa xilliga hurdada ugu macaan. Shaydaankuna uu ku leeyahay, "Calayka laylun tawiilun farqud," habeenkii mar dhoweyn waxoogay iska yarjiif, xilligan haddaad kacdo subax hore walahaa misana waa daali, hawl iyo shaqo iyo soo jeed badan baa kaa dambaysee. Fiidkiina durba saaxadka waa kugu diidi. Dee haddaba intii smartphones yimaadeenna dadku hurdo way kala caareen. Waxaa 12-kii iyo 1-da ka hor seexdaaba iska yar. Mar allaale markii hawshii guriga iyo shaqada iyo magaalada iyo kaasoo dhammaato, unba hawsha telefoon baa kugu furmibo. Qof walba waxaad arkaysaa dadkiioo nal un wada iftiimaya, kii kore waa dansan yahay. Si wax u loogu jiray beejubeesh loo gelay ubaad arka 12-kii iyo 1-dii iyadoo la joogo. Taa maxay sababtay? Salaad ka hor la kici weydo, hadda unbaabaad seexatay, hadda baad hurdada culayskeeda iyo burburkeeda kugu soo degay. Marka mashquulka horeen horay loo seexanin, thulutha leyl alakhiir inaan laga faa'iidaysan karin buu leeyahay. Haddii saddex saac, 4 saac qofku uu dhaco, xilliga 10 saac la gaaro dhinacaaga xanuuni, waa daali, hurdadooda kaa dhammaan. Haddaa 4 saac haddaad seexato oo 10 saac la gaaro, 6 saac oo isku xiga markaad jiifto habeen, in badan dhinac intuu ku xanuuno, hurdaduna kaa dhammaato, aadaanka hore haddaan la aadaanin marar badan aad iska fadhiisan. Laakiin markaad 1-da seexato, 10-kii saac 3 saac baad jiiftay, hadda unbaa burburka iyo culayska gashay. Marka hore in loo seexdaa leh inay kuu suura gasho in habeenkii qaybta dambaad soo kacdo. Hadday suurageli weydo, subaxa hore salaad subax markaad tukato, bilguduwi wal aasaali waay. Bilguduwi kallahaadda subaxa hore, mar allaale markaad rabta inaad kallahdo guriga, markaad ka baxaysa adkaar baa la akrin, adkaartaa inaad akhrisato oo salaad subax kadib akhrisato. Arrintaa waxay leedahay awqaadda fadliga badan weeye. Maalintii oo dhanna waan soo marnay shaydaanka inay xifdi kaaga noqon. Sidoo kale habeenkii markuu soo gala maqribkii la gaaray salaada la tukato, Tartiib haddaad adkaarta Ilaahay si fiican adkaarta u akhrisatana, iyadana habeenkii bay xifdi kuu noqon oo zaad iyo sahay kuu noqon. Awqaadda fadliga badan salaadaha gadaashooda kamida faradka ah. Awqaadda ducada xataa la aqbalo salaadaha faradkaa gadaashooda wey. Saas darteed baa tasbiixdan iyo subxaan Allah la aqriyay waxaa lainoogu jeediyey, waxaa lainoogu jideeyey jannadii dhimashunbaba kaa xigta baa kii la yidhi, saynu soo sheegnay. Salaadaha faradkaa gadaashooda yaan la degdegin. Durbabootinta marun duruuf iyo dan gaara ku haysa maahane, yaan la degdegin. Ayaa waxaan idhahdaa masaajidda dadka ku tukada, khushuucda salaada iyo dikriga gadaasheed ka mida inaad bac kabahaaga ku qaadato hoostaada dhigataa kugu kaalmay. Haddii aad kabaha meelihii la dhigayay dhigto, Allah akbar salaada markaa dhahdo ku imano kuwa kabihi waa laxadi abaa lagu daba socday. Gaaraan kaba yar cusub iyo kaba fiican haddaad wadatay, salaada markaad salaamu calaykum dhahdo, durba salku kaa dhaqaaqay shaydaan. Intaad taagan tahay dadkaad jiiraya waad fiirin kabahaagii baa qof gacanta ku qaaday oo sii socda inaad aragto. Naf dhan baaba kaa bixi. Bacdaada intaad iska laalaabata, jeebka wax badan baa ku jire, sidaad telefoonka jeebka ku rida masaajid markaad timaado, Ilaahay dikriga salaada kadiba ee ajirka badan kabaha meel soo dhigtay yaana ku dhaafin. Bacdaada ku rido, hortaada dhigo, kaba hortaada ku yaala, salaad fiican oo khushuucdayna tuko, tartiibna adkaarta iska akhriso, dadkii gadaalka yimidna ha jirin. Awqaadda salaadaha faradkaa gadaashoodana waa ka mid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, culimada waxay ku daraan qiblada in lagu jeedsadana way fiican. Markaad dikriga Ilaahay xusayso, qiblada inaad u jeesatana way fiican. Oo qibladu salaadana waa lala qaabilaa, ducadana waa lala qaabilaa, saameynna qalbiga iyo nafta way ku leedahay. Markii intaad Qur'aan akhriyaysa ama dikri akhriyayso aad qiblada u jeesatahay, qalbiga way kaga saameyn badan tahay markaad qorax ka soo baxay qorax u dhac u jeedo, tanaa kaga fiican. Marka dikriga Ilaahay aynu ku dadaalo, carabkaaguna dikriga Ilaahay inuu barto. Markaan leenahay qalbigu ha joogo waa sida fiican, laakiin macnaheedu ma aha Ilaahay ha xusin adoon qalbigaagu joogin ma aha. Ku dadaal qalbigu inuu joogo, laakiin qalbigu hadduusan jooginna, intii afkani wax kale uu akrin lahaa, dikri Ilaahay iska akhriyo. Culimada hore laga sheegay waxaa la yidhi, Qur'aanka inaad xifdisan tahay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa inaad Baqara bilowdo oo kadib maskaxdaadu mashquusho. Markii waqtigaad qalbigaagu joogin dhammayn jirtay aad joogto, aad ku baraarugto adoo ilaa amar rasuul adoo maray inaad ku baraarugto. Ruuxaasa Qur'aan xifdisan buu yidhi. Ruuxu fiirsaday oo gafay markii qalbigiisu yar baxay isagoo ka hadlayay dikrigaa qalbigu carabku uu barto. Waxaa dhacda hadday duruuf mowdkadiisa kugu dhaco, shil baabuur baad gashay, gaari baa kugu dhacay, meel baa wax kaaga dhacay, qofku xanuun sakaraad hadduu ku soo dego, xakamaynta naftiisa wuxuu akhriyaya taladu gacantiisa way ka baxdaa. Kadib carabkiisu wuxuu ku celceliyaa wuxuu aada ugu celcelin jiray. Soomada maqlaa markaad jid marto, haddaad yar mashquusho, jiiradaad ka jiirayn jirtay adoo ka jiirayo badan gaari baad wadataa, jidkanaad qaaday halkanaad caadi guriga u mari jirtay, waad iska halmaantay meel kale, laakiin maanta u socotay adoo jiiradii guriga gaari baadan ama xafiiska shaqada. Maxaa yeelay cagtaa meesha baratay, carabkuna meel buu bartaa. Hadduu carabku heesaha barto, haddii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa inuu hees bilaabo. Haddii carabku caytan barto, markii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa jidkan uu yaqiinay isagii inuu ku cararo caytan bilaabo. Hadduu Qur'aan iyo dikri bartana, waxaa laga yaabaa inuu dikrigii iyo Qur'aankii iyo jidkii ku cararo. Dikriga lisaanuka ratban min dikrillaahi waxay dawo ka tahay hadday xaalad iyo sakaraad kugu dhacdo, xakamayntii ay farahaaga ka baxdo, ogow qaalibku afkaagu wixii u badnaan jiray unbuu jidkii weynaa uu yaqiinay buu qabanaya, dhabbihii buu cagta saaraya. Haddaad dikriga Ilaahay u badiso, saas darteed baa marar badan waxaad aragtaan qof miyirla oo Qur'aan akrinaya iyo qof miyirla oo dikriga tasbiix akrinaya. Markuu miyir qabay bay ku badnaayeen, markuu miyir beelayna dariiquu sidaa uu ku dhintay baana lagu soo saaray isagoo dikri Ilaahay akrinaya. Dee qofkii Qur'aan shaydaan iyo bala akrinayana isagoo bala akrinaya baa la soo saaray. Marka dikri Ilaahay ku dadaalo. Maalin dhan baynu meeshan joogaynaa, marna waxbaad dhegaysanaysaa, inta kalena dikriga Ilaahay badintiisu wax badanoo liibaana inoogu kaalmeyn.
Xaqa khayrka Allah ina waafajiyo, dikriga iyo iimaankana Allah inagu sugo, maalinteennana maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin.